Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa ee maadada fiisikiska, classka form fourka ee dugsiyada sare. Today, maanta waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, chapter cusub ayaan halkan ku bilaabi doonaa. Chapterkeeni maanta aan bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa, insha Allah, electromagnetic induction. Chapterka aan bilaabi doono waa electromagnetic induction. Electromagnetic induction af Soomaaliyaha waxaa loo yaqaanaa waa saaqida birlabdanabeedka ama saaqida beddanabeedka. Electromagnetic induction, ereyga induction waa saaqsiin, saaqid, shay inuu saaqo. Electromagnetne waa birlabdanabeed, waa birlabdanabeed. Chapterkeenu wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, electromagnetic induction oo loo yaqaano saaqida birlabdanabeedka. Chapterkan wuxuu ka mid yahay chapterada aadka muhiimka ugu ah marka lala barbardhigo chapterada kale ee fasalada form fourada ee ardayda ay ku qaataan casharada. Electromagnetic inductionka waxyaabaha aan ku baran doono waxaa kamid ah, horta kow, maxaa laga wadaa electromagnetic induction? Electromagnetic induction, intaan cashirka guda gelin, kow, waxaan rabnaa inaan fahano micnaha electromagnetic induction. Maxaa laga wadaa electromagnetic induction? Wax kale ma ahan, waxaa loola jeedaa waa in koronto la dhaliyo. Waxaa la dhalinaya waa koronto. Qaabka korontada loo dhaliyo waxaa loo yaqaanaa electromagnetic induction. Laakiin qaabkee waay? Waa qaabka loo dhaliyo korontada. Micnaheeda waxaa loola jeedaa birlab ama birqabato ayaa waxaa laga dhalinayaa electricity ama current, koronto ayaa laga dhalinayaa. Ma ahan battery. Wax chapterka ma ahan in batteriyo laga sameynayo ama laga dhalinayo koronto. Waxa korontada laga dhalinayo electricity. Si loo helo, si koronto loo helo, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano electromagnetic induction ayaa la isticmaalayaa. Tusaale oo kale, hadda anaga waxaa caadi leelarka ama nalalka caadi guryaha aanu isticmaalno, dabka jaajarada moobeelada aanu isticmaalno, laptopyada, waxyaabahaas oo idil, korontooyinka guryaheena oolka wada daaran waxay ka imaaday process loo yaqaano electromagnetic induction ayay ku timid. Marka shirkadaha waxay isticmaalaan wax loo yaqaano electromagnetic induction. Waxay isticmaalaan generators, motor, ama waxay isticmaalaan dynamo. Dynamadaasi gudaheeda waxaa ku dhex jiro wax loo yaqaano birlabaa ku dhex jirto. Birlabtaasi iyo conductor, fiilo gudbiye ah, ayaa waxaa laga dhalinaya electricity. Habkaas, processkaasi korontada loo dhaliyo waxaa loo yaqaana electromagnetic induction. Marka waxaan filaya in cutubka micnihiisa in la fahmo. Maxaa waa electromagnetic induction? Electromagnetic inductionka waxaa loola jeedaa in koronto la dhaliyo. Laakiin qaabkee koronto loo dhalinayaa? Korontada waxaa laga dhalinayaa magnet, birlab ayaa koronto laga dhalinayaa, ee ma ahan battery in la isticmaalayo. Marka waa maxay ama electromagnetic in loo isticmaalo? Macnaha dibka waxaa loo dhaliya waxay tahay waxaa dib laga dhalinayaa birlab ama birqabato ayaa dib laga dhalinayaa. Waayahay, waa kanaa marka lessonkeena. Lesson one waxaan ku baran doonaa electromagnetic induction, saaqsiin birlab danabeed. Lesson objectives, casharada, cashirka muhiimadda aan ka leenaha waa maxay? Ahdaafta laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, cashirka markuu dhammaado, ardayga wuxuu awoodi doonaa number kow, define, inuu qeexo electromagnetic induction, maxaa la lahaa saaqsiin birlab danabeed. Number labo, ardayga wuxuu sheegi doonaa demonstrate real life applications, applicationada, waxyaabaha real life, nolosha caadiga ah ee aan u isticmaalno electromagnetic inductionka, waxyaabaha ka sameysan electromagnetic inductionka, waxyaabaha loo isticmaalo. Saddex, waxaan ku baran doonaa explain, inaan sharxaad aan ka bixino ama ardayga inuu sharxaad ka bixiyo magnetic flux wax loo yaqaano, oo loola jeedo isbedelka birlabta ama wax loo yaqaano burqadka ama burqadka birlabta ama burqadka cufnaanta. Number afar, waxaan ku baran doonaa identify, inaan caddayno induced, qaabka uu kusoo saarmo electromagnetic force, wax loo yaqaano electromotive force, oo ah awoodda danabwadaha. Marka afartan ahdaaf ayaan ka leenahay cashirka markuu dhamaado ardayga inuu barto. Number two, maxaan rabnaa ardayga inuu barto? Inuu qeexo electromagnetic induction maxaa laga wadaa. Number labo, applicationada ama waxyaabaha loo isticmaalo electromagnetic inductionka maxaa kamid ah?
Saddex, inuu sharxaad ka bixiyo waxaa loo yaqaan magnetic flux, oo ah burqadka ama burqaadka ama isbedelka ku yimaada magnetiga birlabta ama magnetic waxaa loo yaqaano magnetica, bedka birlabeedka. Iyo afar, waxyaabaha loo inuu arday caddeeyo ama inuu yaqaano waxaa loo yaqaano induced electromotive force, oo ah awoodda danabwadaha. Intaan ayaan cashirka gudihiisa aan ku arki doonaa. Kow, waxaa ugu horeeya marka, maxaa la electromagnetic inductionka? Electromagnetic induction maxaa loola jeedaa? The process, habka, of generating, loo dhaliyo, electric current, koronto loo dhaliyo, dab socda, in a closed circuit, mareeg xiran, in this way, habkan ay is called, waxaa loo yaqaan electromagnetic inductionka. Anaga form 3 markaad dib ugu laabato, form 3 markaad dib ugu laabato, waxaa lagu bartaa chapter oo current electricity. Marka electricitygaas, currentigaas, dabka waxaa laga dhaliyaa beteriyo. Beteriyaa laisku qabanayaa oo meelna positive ah, meelna negative ah. Marka labada beteri, beteriga ayaa labada dhinac waxaa lagu xirayaa fiilooyin, waxaa lagu kadib nal ayaa lagu xirayaa. Nalkaas marka debaa ka dhashay, electric current, currentigaa ka dhashtay, currentigaas dhashtay. Laakiin waa maxay? From the battery, waa battery laga keenay. Laakiin in this chapter, electromagnetic inductionka, korontaa la dhalinayaa, laakiin koronto la dhalinaya ma ahan koronto laga dhaliyo batterio. Waxa laga dhalinaya waa magnet, waa iyadoo la isticmaalayo birlab. Marka muxuu ku dhahay? Waa the process, habka, waa the process. Definitionka u fiirso, wuxuu ku dhahay waa the process, habka, of generating, loo dhaliyo, electric current, qulqul danab ama maayad koronto ah, in a closed circuit, in this way, habka loo dhalinaya korontada waxaa loo yaqaanaa electromagnetic induction. Ama waxaad kaloo ku definition garayn kartaa, definition kala isticmaali karta waxaa waaye electromagnetic inductionka waa is the process, waa habka, of producing, loo soo saaro, voltageka ama kayd faraqa, by using, ayadoo la isticmaalayo, magnetic field, bed birlabeed. Ma ahan battery iyadoo la isticmaalayo. Dabka waxaa laga dhalinaya waxay tahay waa magnet, waa magnet ayaa laga dhaliyaa oo ah magnetic field, bed birlabeed ayaa laga dhalinaya, and a current, iyo maayada korontada, weliba in complete circuit, mareegta ay u dhammaystiran tahay. Marka the principle, waxaa leenahay the principle, xeerka, xeerarka, of electromagnetic inductionka waa natiijada uu soo saaray ama uu soo tijaabiyey English physicist, macalin physician oo u dhashtay Ingiriiska oo loo yaqaano Michael Faraday ayaa soo saaray. Sanadka uu dhashay iyo sanadka uu geeriyooday waa Michael Faraday. Marka waa ninka soo saaray xeerka ah, wuxuu soo saaray xeerka ah in koronto laga dhaliyo adoo loo isticmaalayo magnet, birlab ayaa koronto laga dhalinaya. Next, qaababka loo dhaliyo marka electricity-ga anoo isticmaalan magnetka, ways, hababka ama wadooyinka, of electromagnetic inductionka, loo dhaliyo saaqsiinta birlab danabeedka. There are two ways, laba wadaa jirto ee loo dhaliyo electromagnetic inductionka, koronto loo dhaliyo. Labadaas wado waxay kala yihiin, labada wado ee loo dhaliyo korontada, number co, wadooyinka loo dhaliyo korontada waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano generator effect. Number labo, korontada waxaa kaloo loo dhaliyaa electricity-ga waxaa loo yaqaano mutual induction ama waxa la transformers. Waxaa loola jeedaa marka, waxa loola jeeda waxay tahay, marka electricity la dhalinayo anagoo ka dhalinayna magnetka, ko waxaa laba qaab ayaa loo dhaliya electromagnetic inductionka. Kan koowaad waxaan u bixinay generator effect. Maxaa loola jeedaa generator effect? Generator effectiga waa cashirka ahdaafta aan ka leenahay electricityga chapterka uu ka hadli doono oo electromagnetic induction loogu magac daray waa generator effect. Generator effect maxaa laga wadaa marka? Ka electricity, koronto marka la dhalinayo, waxaa loo dhaliyaa qaabka ee generator effectiga. Markaa rabna electromagnetic inductionka inaan koronto ka dhalino, generator effectiga waxaa laga wadaa marka, waxaa loola jeedaa waxaa korontada waxaa laga dhaliyaa magnet, birlab ayaa laga dhalinayaa. Marka generator effectiga waxaa loo yaqaanaa si dabka loo dhaliyo korontada waxaa la isticmaalayaa magnet, birlab. Birlab ayaa la isticmaalayaa. Birlabta marka, birqabatada ama birlabta iyo conductor, gudbiye, ayaa laysku saaqinaya, ayaa saaqid sameynaya. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa marka generator effect. Waa qaabka loo dhaliyo electromagnetic inductionka, waxaa loo yaqaanaa generator effect. U fiirso, generator effect waxaa laga wadaa marka korontada qaabka loo dhaliyo waxay tahay, hadda halkan waxaa inoo yaalo magnetka, halkanna waa conductor waaye. Marka magnetka iyo conductorka ayaa isku dhaqaaqay, waxay sameynayaan waxa loo yaqaan relative motion ayay sameynayaan. Marka relative motion ay sameeyaan, halkaas waxaa ka dhalanaya electricity. Habkaasi Uu magnetka iyo conductorka ay isla falgalaan, ayadoo conductorka uu jarayo field lineska, laymanka uu leeyahay magnetka, ayaa waxaa loo yaqaanaa generator effect. Marka halkan waxaa inoo yaala saacad. Waa saacaddaas waxaa loo yaqaanaa galvanometer. Waxay sheegtaa in conductorka hadduu dab wato uu danabeysmay iyo hadduu danabeysman, saacaddaas inoo sheegaysa. Marka maxaan dhahnay? Generator effectiga waxaa loola jeedaa waa magnet, birlab, iyo waxaa laisku dhaqaajinayaa coil ama conductor. Halkaas waxaa ka dhashto electricity ka dhashto. Electricity halkaas ka dhashta waxaa loo yaqaanaa generator effect, waana qaabka uu ku dhashtana waa relative motion ayaa loo yaqaanaa, waana qaabka loo dhaliyo electricity adoo la isticmaalaya magnetka. Waxaan dhahnay marka si electricityga loo dhaliyo waxaan isticmaalnay generator effect ayaan isticmaalnay, generator effect ayaan isticmaalnay. Marka current is produced, si current loo soo saaro, by the method, habka current loo soo saaro ama electricity waxaa ka mid ah: kow, waa inaan haysanaa magnet, birlab, plus iyo coil, conductorkii gudbiyihii dabka, iyo inay sameeyaan motion, socod. Marka laba shay aan macnaha aan electricity ka dhalinaynaa chapterka electromagnetic induction. Labada qaab waxaa waaye magnet, birlab, iyo waxaa dabka laga dhalinaya wuxuu yahay coil oo ah conductor gudbiyey. Labadaasi shay markaan haysano, sida sawirka idinka, halkan waa magnetkii, birlabtii, halkanna waa conductorka. Labadaasaa la isku dhaqaajinaya, waxay sameynayaan motion, socod labadooda. Marka labadoodba ma dhaqaaqayaanoo marba midaa la dhaqaajiyaa. Mar waxaa dhaqaaqaya magnetka ayaa waxaa lagu dhaqaajinayaa conductorka, marna conductorka ayaa waxaa lagu dhaqaajinayaa magnetka. Waa kana ase marka sharxaad halkaan oo kugu sharx. Wuxuu ku dhahay si koronto loo dhaliyo waxaa la isticmaalayaa number kow, magnetka, birlabta ayaa waxaa lagu dhaqaajinayaa, magnetka, birlabta ayaa waxaa lagu dhaqaajinayaa stationary conductor. Conductorka, gudbiyihii, ayaa marka hore ayaa taagan. Tusaale oo kale, halkaas waa conductorkaas oo kale. Markaa dhahno conductorka ayaa la istaajinayaa, conductorka la istaajinayaa, markaas waxaa la isticmaalay magnet, birlabtii ayaa lagu dhaqaajinayaa. Birlabta marka ma la iska dhaqaajinayo, waxaa jirta xeer lagu dhaqaajiyo. Xeerkaasna waxaa la rabaa macnaha markii conductorka uu la istaajiyo, magnetka layskama dhaqaajinayo. Magnetka waxaa loo dhaqaajiyaa qaab right angle ah ayaa loo jaraya. Markuu qaab right angle ah oo u jarmo ayaa waxaa ka dhashto electricity ayaa dhashta. Ko qayb koowaad maxaa dhahnay? Waxaa la dhaqaajinayaa magnetka ayaa la dhaqaajinayaa. Marka koowaad maxaa la dhaqaajinayaa? Magnetka ayaa la dhaqaajinayaa, waxaa loo dhaqaajinayaa conductorka, ama conductorka ayaa la dhaqaajinayaa moving sameynaya stationary magnetic field. Bedka birlabta ama birlabta bedkeeda ayaa lagu dhaqaajinaya, ayaa lagu jarjaraya. Halkan u fiirso, halkan muxuu ku dhahay? Waa kana, halkan waxaa inoo yaalo magnetka, intan waxaa inoo yaalo conductorka. Marka muxuu sameynaa? Magnetkan ayaa dhaqdhaqaaq sameynaya. Dhaqdhaqaaqa magnetka ayaa sameynaya. Mar wuxuu ku sameynaya conductor, conductorka la istaajinaya taagan, magnetkaa dhaqaaqaya. Marna conductorka ayaa dhaqaaqaya, magnetka ayaa taagan. Laakiin waa inay is jiraan labadooda field lineska, waa inay iska jiraan field lineska uu leeyahay magnetka ayaa inuu jiraa conductorka. Marka is jiraan kadib, saacaddaas ayaa sheegaysa inuu conductorka uu daboobay in kale. Marka waa in labadood midkood la dhaqaajiyaa. Maxaan dhahnay? Ama magnetka ayaa la dhaqaajinayaa, ama magnetka ayaa la dhaqaajinayaa, conductorka ayaa taagan, ama conductorka ayaa la dhaqaajinayaa, magnetic fieldiga ayaa taagan. Marka halkan muxuu kugu sharxay? Halkan wuxuu ku dhahay no current, wax dibka ma dhasho, is produced, lagama soo saarayo, when conductor, marka conductorka uu laba uu sameeyo ama hadduu parallel la noqdo. U fiirso, u fiirso, halkan muxuu kugu dhahay? Halkan wuxuu kugu sharxay, kor waxaan kusoo baranay in labadood midkood la dhaqaajinayo. Haddii labadooda magnetka iyo conductorka ay isku noqdaan parallel, kuwa barabara ah, no current produced, wax dab halkaas kama dhalanayo. Ama hadduu rest, labadooda ay macnaha ay taagan yihiin, magnetkana, magnetic fieldigana uu taagan yahay magnetka, conductorkan uu taagan yahayne, electricity kama dhasho. Marka korontooyinkan anaga had guryaha aan u isticmaalno ee shirkadaha ayna siiyaan, shirkadaha waxay isticmaalaan dynamo oo generator effect ah. Motor ayaa motorkaas gudihiis dynamadaas waxaa ku dhex jiro magnet, birlab. Birlabtaasi ay conductor ayaa sameysmaya, ayaa isku dhaqaaqayo, weliba qaab right angle ah. Marka right angle ay iskugu jirmaan qaab perpendicular ah, laakiin magnetka ayaa saas ku dhashta. Laakiin haddii labada conductorka iyo magnetic fieldiga Ama magnetka hadday isku sameeyaan parallel, hadday wada noqdaan, electricity kama dhasho. Ama haddii rest labadoodaba ay taagan yihiin, waa inuu midkood uu dhaqaaqaa. Laakiin dhaqaaqaasi uu dhaqaaqayo maahan mid iska dhaqaaqayo ee waxaa la rabaa qaab right angle ah. Waan isku jiraa. Markuu saan oo kale magnet markuu sidaan u yahay, conductorka waa inuu sidaan u jiraa, saas inuu u jiraa la rabaa. Micnaha qaabkan lama rabo. Qaabkan hadda waa parallel. Marka mar magnetic fieldigiis qaabkan u yaalaa magnetic fieldiga. Marka conductorkan maaha inuu parallel ahaan uu u jiro magnetka. Hadduu qaabkaas u noqdo parallel, electricity kama dhashto. Ama haddiiba labadooda ay isdul taagan yihiin, labadooda hadday isdul istaagaan, magnetkii oo taagan iyo conductorkii oo taagan, koronto kama dhasho. Marka maxaa la rabaa? Qaab maadaama oo magnetic fieldiga saas uu yahay, waa inuu qaab right angle uu u jiraa. Waayahay, application marka waxyaabaha loo isticmaalo electromagnetic induction maxaa kamid ah? Isticmaalka waxyaabaha ka sameysan electromagnetic inductionka. The principle, xeerka, of electromagnetic inductionka waxaa lagu dabaqay aalado ayaa lagu soo saaray iyo systemyo. Waxaa kamid ah number 1 qalabkan loo yaqaano halka inoogu sawir, waxaa la current clamp. Waxaa isticmaala nimanka technicianka farsamooyinka ayaa isticmaalo ee korontada ku takhasusay. Waxay u isticmaalaan markii labo fiilood oo kale isku xirayaan oo kale, ama markii sheegay inuu dab leeyahay in kale markay isticmaalayaan, waxaa la current clamp. Iyo waxaa kaloo la isticmaalaa qalabkan kale meesha inuu yaalo oo loo yaqaano graphic tablets. Alla waa graphic tablets ayaa loo yaqaanaa. Marka graphic tablets waxaa loo yaqaanaa dadka injineerada isticmaalo sawirada. USB oo wataa, USB gaasaad qof computerka ayuu gashanayaa, automatically halkaas ayuu graphka uu ku sawiranayaa, shaashada asagoo ka daabanaya. Marka applicationada loo isticmaalo waxyaabaha ka samaysa electromagnetic inductionka waxaa kamid ah labo. Waxaa kamid ah number 3, waxaa loo yaqaana induction cookers. Waxa loo waa mid waa waxyaabaha aan cuntooyinka aan ku karsano waaye. Waa jikooyinka hadda la keeno cuntooyinka lagu kariyo, waxay ku dhaliyaan qaab electromagnetic induction ayaa loo isticmaalaa. Number 4 waxaa kamid ah, waxa loo yaqaano, number 4 waxaa kamid ah waxa loo yaqaan inductors, oo ah qalabkaas oo ah saaqsiyaal. Marka saaqsiintaas waxaa laga wadaa micnaha waa conductors waaye. Fiilooyinkaas oo kale haddii mid kamid ah ama afka loogu qabto koronto, induction ayaa dhacaya. Marka maxaa waaye? Marka wax oo dabka oo insulator u sameynaya mala waa inductors. Marka haddii lagu dhaho sheeg waxyaabaha loo isticmaalo, applicationada loo isticmaalo electromagnetic inductionka, maxaa leedahay? Waxaa dhehaysaa waxaa kamid ah current clamp, waxaa kamid ah graphic tablets, waxaa kamid ah induction cookers iyo waxa loo yaqaan inductors. Haddii mid kamid ah goobigel lagu keenana, ayada ayaad goobigelinaysaa. Waayahay, waxaa halkan ku baranayna waxa loo yaqaana magnetic flux. Maxaa la lahaa magnetic flux? Waxaa loo yaqaana isbedelka ee ku yimaado magnetica birlabta, ama waxa loo yaqaano bedka birlabeed ayaa loo yaqaanaa, ama waxa loo yaqaano burqadka bedka birlabeed. Maxaa la lahaa? Marka intaana magnetic fluxkan gudbin, number 1 waxaan qeexaynaa maxaa la lahaa magnetic field, bed birlabeed. Maxaa la lahaa magnetic field? Wax kale ma ahan, waa is the region, waa gobolka ama waa xeerka, surrounding, ku hareereysan, the magnet, waa waxyaabaha ku hareereysan magnetka birlabta, in which, taasoo, the effect, saameynta, magnetica birlabta uu ku forciga xooga, appears, uu kasoo muuqdo. Halkaan u fiirs, maxaa noo yaalo? Waxaa inoo yaalo halkan, waxaa inoo yaalo magnet ayaa inoo taalo, birlab ayaa taalo. Birlabtan waxay leedahay north pole, cirif waqooyi, iyo waxay leedahay south pole, cirif koonfureed. Marka xargahani lineskaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa, marka waxaa loo yaqaanaa magnetic field ayaa la magnetic field. Lineskaas ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field. Waa halka ay iska uu conductor uu ku sameeyo right angle waay. Marka haddii sawir lagu dhaho ama sharxaad ka bixi magnetic fieldiga, waa intaas. Magnetic field waa maxay? Waa meelaha waxyaabaha ku hareereysan magnetka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field, waana linemankaas waay. Waayahay, waxaa loo leeyahay marka Faraday ninka lagu magacaabo haddaan kasoo sheegnay ayaa wuxuu isticmaalay fikradda ah magnetic fluxka to explain, isagoo ku sharxo, sharxaad uu kaga bixiyo waxa loola jeedo electromagnetic inductionka. Marka ninka sharaxay uu keenay electromagnetic inductionka, ninka soo saaray magnetic fluxka, ninka ka faa'iidaystay waa ninka loo yaqaano Faraday. Waayahay, waxaan dhahnay marka definition waa kana. Marka magnetic fluxka definitionkiisa waa kana. Maxaa loola jeeda magnetic flux? Af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa isbedelka bed birlabeedka, ama waxaa dhihi karnaa burqadka cufnaanta Bedka birlabeedka ayaa loo yaqaana magnetic flux. Definitionkiisa waa kana marka: waa is a measurement, waa cabiraada, of the total magnetic field, waa wadarta guud ee bedka birlabeedka, which kaasoo passes, gudbaya, through a given area, bedka lagu siiyey. Marka definitionkaas wax kale ma ahan, waa intaas ayaa lagu definition gareeyay. Qaacidadaas maxaa marka? Waa qaacidada lagu helo magnetic flux waay. Calaamadaas waxay u taagan tahay, waxaa loo yaqaanaa phi, waxay u taagan tahay magnetic flux. Marka magnetic flux definitionkiis maxaa waaye? Waa cabirka uu totalka uu sameeyay magnetic fieldiga oo loo soo gaabiyay B da loo qaato uu ku sameeyay given area, bedka markaas lagu siiya, waxaa loo yaqaanaa magnetic flux ayaa loo yaqaanaa. Magnetic flux marka calaamadaas ayaa loo qaataayo, waxaa loo yaqaanaa phi. Waxaa lagu helaa magnetic flux, waxaa lagu helaa B da waxay u taagan tahay magnetic field oo halbeegada u yahay tesla oo lagu dhuftay area, iyada u taagan tahay area oo halbeegada u yahay meter square. Marka halbeega of magnetic flux waa maxay? Tesla meter square oo loo soo gaabiyay Tm square. Ama waxaa dhihi karnaa halbeega magnetic flux waa weber, waxaa loo soo gaabiyaa WB. Qaacidada lagu helana waa halkan ay idinkaga muuqataa. Calaamadan waxay u taagan tahay phi. Waxaa lagu helaa magnetic field oo B da ah oo lagu dhuftay areada oo ah waxaa loo yaqaano meter square. Calaamadan magnetic flux halbeegis waa tesla meter square. Teslada waa magnetic field, squarekana waa areada. Maxaan ku dhahay marka halkan sidoo kale fiiri, waxaa inoo yaala laba sawir ayaa inoo yaala. Magnetic fluxka ayaa sharxaad laga bixinaya. Magnetic fluxka marka waa saddex waaye, saddex qaab ayuu magnetic fluxka uu ku dhashtaa. Magnetic fluxka mar wuxuu sameeyaa magnetic field lineska sadarada ama leemanka magnetka ama birlabeedka ayaa wuxuu perpendicular leeyahay surfaceka ama bed areada ayuu wuxuu leeyahay perpendicular. Haddii mar magnetic field lines maxay caddeynayaan? Waa magnetic field waaye. Haddii magnetic fieldiga iyo areada markaasi uu ku fadhiyo surfaceka hadday noqdaan kuwo perpendicular ah, magnetic fluxka waxaa lagu helaa magnetic field oo lagu dhuftay area oo lagu dhuftay cos theta. Cos thetada maxaa loola jeedaa? Haddii mar magnetic fieldiga iyo surfaceka ay isku noqdaan kuwo perpendicular, hadday isku noqdaan angle ayaa angle thetada waxay noqonaysaa cos zero ayay noqonaysaa. Maadaama cos zero ay noqotayna, cos zero waxay u taagan tahay one ayay noogu taagan tahay. Marka magnetic flux markaas waxaa lagu helaa oo keliya, magnetic flux waxaa lagu helaa magnetic field oo lagu dhuftay area. Marna waxaa lagu helaa magnetic fieldiga lineska magnetka, magnetic fieldiga uu leeyahay iyo surfaceka ayaa waxay isku noqonayaan parallel. Hadday labadooda parallel ay wada noqonayaan, hal meel hal direction ay u wada socdaanna, halkaas anglekaasi halkaas ka sameysmayo wuxuu noqonayaa cos 90 degree. Hadday mar cos 90 degree ay noqotana, cos 90 degree waxay u taagan tahay zero. Marka magnetic flux day parallel, magnetic fieldiga iyo surfaceka day parallel ay noqdaan, fluxka wuxuu noqonayaa zero. Marna maxaa waa haddii magnetic fieldiga iyo surfaceka ay noqdaan perpendicular, halkaasi waxaa ka samaysmaya cos 0 degree. Cos 0 degree one ay u taagan tahay. Marka guud ahaan magnetic markay perpendicular u yaqa markay perpendicular ay tahay, perpendicular marka ay tahay, markii magnetic flux ay tahay perpendicular, qaacidadaas ayaa isticmaalaynaa oo ah waa magnetic field oo lagu dhuftay area. Markay caadi normal ay uu yahayna, angle uu sameysmana, qaacidadaas isticmaalayna. Magnetic flux maxaa lagu helaa? Magnetic field oo lagu dhuftay area oo lagu dhuftay cos theta. Thetada lagu sii angle-ka aad halkaas ku bedeleed waa markay normal caadi ay tahay. Haye, markii ay tahay parallel maxaa? Parallel markii yahay, magnetic fluxka zero ayuu noqonayaa. If the loop, haddii loopka number of turns uu ku sameysmo wireka around it ku hareeraysan, fluxka markaas waxaa lagu helayaa magnetic flux waxaa lagu helaa number of loops oo lagu dhuftay magnetic field oo lagu dhuftay area, ama waxaad kusii dhufan kartaa haddii angle uu halkaas ku sameysmo waxaa lagu helaa. Marka guud ahaan saddex qaacido ayaa lagu helaa magnetic flux.
Magnetic flux mar waxaa lagu helaa qaacidadan oo ah magnetic field oo lagu dhufto area. Waa markii caadi oo macnaha uusan lahayn angle, uusan lahayn, uu yahay perpendicular. Marna magnetic fluxka waxaa lagu helaa magnetic field oo lagu dhuftay area oo lagu dhuftay cos theta. Waa markuu angle uu yahay. Markay parallel yahayna zero ayuu noqonayaa. Marna waxaa lagu helaa magnetic field hadday n number of loops ama number of turns halkaas uu ka sameysmo ama number of loopska. Labadii qaacido le, marna halkan waxaad kaga dhufanaysaa n, marna halkan waxaad kaga dhufanaysaa nt ayaad kaga dhufanaysaa. Tusaale marka, exampleka aan aragno. Example maxaa lagu dhahay marka? Example waxaa lagu dhahay a loop of area, loop ayaa bedkiis wuxuu yahay 8.0 centimeter square, is constant magnetic field, bedka birlabeedka ee joogtada ahna waxaa lagu siiyey 0.15 tesla. Halbeega magnetic field waa tesla. Su-aasha lagu dar marka waxaa: what is the magnetic flux? Waa maxay isbedelka magnetka birlabta ee bedka birlabeed ama burqadka birlabeed through uu ku dhex maro loopka, when the loop, markay loopka uu perpendicular uu ku yahay fieldiga bedka? Maxaa lagu siiyey marka? Area lagu siiyey oo 8.0 centimeter square. Meter square ayaan u bedelaynaa. Centimeter centimeter square iyo meter square waxaa u dhex centimeter meter waxaa u dhexeeya 100. Waa square garaynaysaa, waxay noqonaysaa marka 10,000. Marka waxaa sameynaysa 8.0 ayaad waxaad u qaybinaysaa 10,000. Markaas waxaa kusoo baxayso 8.0 times 10 power minus 4 meter square ayaa noqonaysaa. Magnetic fieldigana waxaa lagu siiyey 0.15 tesla. Waxaa lagaa rabaa magnetic flux. Qaacida waxaa isticmaalaya magnetic flux waxaa lagu helaa magnetic field rules area. Magnetic fieldiga waxaa lagu siiyey 0.15 tesla. Waxaad ku dhafanaysaa magnetic areadii aan soo convert gareynay oo noo soo baxay 8.0 times 10power minus 4. Marka labadooda laisku dhuftana waxay noo soo baxaysa guud ahaan magnetic fluxka wuxuu noqonayaa 1.2 times 10 power minus 4, oo halbeega magnetic fluxna waa wab. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirka lesson one qeybtiisa koowaad. Qeybta labaad oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano induced electromotive force dib ayaan ka qaadan doonaa insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waaya casharada si taxana ayaan usoo gelin doonaa chapterka electromagnetic inductionka. Ardayda ayaa si qaasa ayaa iga soo codsaday inaan chapterkan aan dabka aan saaro. Insha Allahu tacaala wax badan ayaadna ka faa'iidan doontiin. Waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.